Ma lahan, waa last life oo mataqaanaaye aan wax ugu kala falanqoonayo. Oday waxaa jira afarta ilkood burburtay oo waxaan ku dhahay candho weyn leh, xulus weyn leh, ya sidii jawaan juunigaleeya camal isku dhex jira oo TikTok dhex joogaa jira.
Dheero saa u karbaash ala jecel.
Dhegayso, dhegayso, waxbaa kuu sheegaya. Aniga markaa soo gelaya liveka laba ragco sunnaha soo tukadaa, dhegayso inuu sixirkoodii ishooda aysan i qabane. Dhegaysa, marka waxaa laga masayray haddaba reer commenti oo dhegihiina furayaa, runta inii sheegayaa. Dumarka awoodooda kuma kalsoonidiin. Aniga naagaha qoyantaa ma ka helo oo nimanka ka daba niniikiya kama helo. Aniga I don't care, I don't care igu qabiil ahaw ama ah igu qabiil ahaan, I don't care. Aniga qof bil aadana aniga ah qabiil mataqaanaaye aan taageero kaga raw ma lahan. Soomaalinimada aniga iga badan hadda kuu sheegayaaye. Dhegayso, oday marka waxaa jira saasa aa TikToka jira, ma fahmaysaa? Berigii daraamada socotay dee waataa ummadii camal u samaynay oo waxaan ku dhahay yaa islaamuhu canjeerada nagu kor duwanayeen oo waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, waxaasoo dhan naag taalanti lahaa keenta abaayo, ma fahmaysaa?
Exact.
Odaygii horta waa iscaburiyey. Odayga hadda ima yaqaano, no contact, no aqoonsho, aqoonuu ii leeyahay ma jirto. Halkaasuu soo fariistay, wuxuu iska soo jaray erey ah dhaqdi dhaqdi Finland. Okay, shib waa fiiriyey. Nasiib daro aniga maba haystaba niman aniga iga difaacda ma haysto, laakiin anaa isku 20 jiraa. Hadda run kuu sheegaya, aniga haddaa ugu talagalo inaan dab kiciyo ama aan dad inaan isku gubaa ugu talagalo, diini rubulkac baa ku dhahay inuusan weligiis dameynaan ku dheh. Laakiinse wax walba maslaxada iyo positiveka aniga ka doorbidaya. Hadda kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanba waddadaas dhanba saas oo saas laba mataqaanaa inaan jiirasaa ooga gediye mataqaanaa baa aniga positiveka ka doorbidaya, laandheernimadeedana waa leeyahay. Waxaa dhacday odagii baa sida ii soo caayay dhaq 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 dhaq. Markuu odagii ii soo caayay waxaa dhacday wuxuu fiirsaday gamekii, wuxuu is yiri naagtaa soo soo nima dheesho, yacni asxaab game ay la dheedheeshay ee lacag ku bibixisana oo hadhow backup u noqonaysa ma jirto. Haye, yaa kaleeta marka kuwii giftirada ee isku qabiilka ahaayeen bay midhaa balansan yihiin u malaynayaa. Haye, halkaas buu soo galay.
Soo dhawo macaan ha.
Halkaas buu soo galay abaayo. Markuu soo galo ayagiibuu waxaan ku yiri horta sixir inuu ku haystaa u malaynaabo, way u sixran yihiin, way u sixran yihiin, inay u sixran yihiin u malaynaa. Maanta waa feel free, ma fahmaysaa? Bartaas buu soo galay, kuwii halkaasuu iga soo maray dhac. Waa tii habeenka koobaad la gooyey, haddana maalin kale dhac. Aniga game horta baahi uma qabo, ma fahantay? Odagaa iyo islaamo kaloo badan oo jiibiyaal ah oo life u fufuran yahay yaa oo aniga igu hayba oo igu qabiil sheeganayo ba oo aniga ididacaayadeynaya arkay. Na bal walaalay, aniga tolkayga dib uguma soo laaban karo, ma cay karee. Bal haddaa maanta mayg u qaato inta ceeb oo soo baxayso aniga tolka aa kasoo jeeda ay leeyihiin oo TikTok taalo, bal yaa xisaabi kara? Yaa xisaabi kara? Even odaga aniga mayga ii qaadan kara, haddaa asaga u qaato mayg, bal yaa xisaabi kara? Cidne maxay iga galabsadeen marka anigu gabdhaha masaakiinta markaa caynayo, dadka masaakiinta iyo qabiilka markaa caynayo, maxay iga galabsadeen? Waa waxne. Laakiin waxa keliya oo la rabaa oo keliya oo la rabaa waxay tahay waa anigoo mayga noocaasa qaata. Hadda kuu sheegaya, wallaahi waa aniga oo mayga noocaasa qaataa loo baahan yahay.
Waa Dhiiqaysata way noqotay wejiguna kaa hadla.
Dhiiqaysato weyn. Do you understand? Qofkii garaad waa iska dhaafay marka. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kutaabka jaamaca, ayadoo cidna isoo qasbaynin, cidna ii waxaynaynin, baa ayaga macal wixii giftarka isku sheegayo jibiyaasha naaheer wuxuu gaarsiiyey qabiil dhan waa ku dhahay giftaradooda ee 30 qof iyo 40 qof qolkooda daawadaan, GB uu ka dhigay, GB GB mataqaanaa uu ka wada dhigay. Wuxuu leeyahay intuu meel la soo fariista maalin walba meel wuxuu la soo fariisanayaa naagta Bisle la sheekaysataa. Haya, Bisle magaala? Su-aalaan ku weydiinaya, haddaan even Bisle horta magaalaa Bisle?
Waa wiil Soomaaliyeed.
So wiil Soomaaliyeed maaha. Maxaa ka gala Bisle asaga? Sug bal candaay, bal Bisle maxaa kaa gala adiga?
Waa wiil Soomaaliyeed.
Maxa yaa ii taqaanaa aniga? Tiimkaaga ma ihi, isku tiim manihin, isku wax manihin. Yaa waa lagula orday geri koombaa dalaq lagugu siiye. Geri koombaha aad dalaq igu siiseen bartaa ma iiga hartaan, ma iska adkaysataan? Qolaa lagaa soo daba furanaya fiyuskiyaab ku galabo inta qolka Dhaafa keliya qofkaa dadaa ka karlaadaa ka waran. Qola inta lagaa soo daba furto aa lagu falanqaynayaa. Aniga naag 20 jira ah kow dheh. Feeruhu intaa la fac yihiin. Maskaxdeedii garaadkeedana shaqaynaya. TikTok anaa kuu sheegaya waa xira waana demiya. Hadda daraamadaa raba inta keeno baan dadka geliyaa. Hadda run kuu sheegayaaye. Cidna ma caayo, Soomaali kalena kuma aflagaadoodo, qabiilna ma caayo aniga. Ilaaha murti iyo taalantina siiye. Waa diidan tahay hadde naag dhaqdhaqaaqaysaa diidan tahay. Waa diidan tahay hadde naag kugu heeb sheeganaysa oo dhaqdhaqaaqaysa ayaa diidan tahay hadda kuu sheegaya.
Oo uusan asagu maamulayn. Allah.
Yuu maamulayaa? Yuu maamuli karaa qofkaa sacsaca oo dhareer ka daadanaya? Na yuu maamuli karaa, ma ii sheegi kartaa?
No one.
Naani duca hooyadaya meeshaan ku fadhiyaa, cid aan habaar iyo duca uga baahana oo kaleeto ma jirto. Cid aan habaar iyo duca uga baahanahay iyo hiil kaleeto ma jirto. Hadda kuu sheegayaye qofa uga baahanahay inaysan jirin. 20 jir lagu soo daystay social mediaha ani marba dhinac baa ka gelayahan ku ir, marba dhinac. Ma fahmaysaa? Islaan xunoo GB oo qolay soo furata aniga iyo aafay karin, oday xunoo meesha ka rafaadayo oo caaleh aan mataqaanaaye ii sheeg aniga waxba mataqaanaaye ii sheeg ii dhimi karin. Wallaahi bilaahi hadda dadka aniga igu xiran, shacabka, tiimkayga, taageerayaashayda ma ahan dee anigu dadka taageero igu xiran keliya ma ahan dee aniga qabiilkaa kasoo jeeda keliya ma, Soomaali weyn oo dhan baa u dhexeeya. Hadda kuu sheegayay naag 20 jiroo single baan ahay, Soomaali weyn oo dhan baa u dhexeeya, ciddii calaf ii galaan u dhexeeya. Waxba yaalin qalad yaalin ka fahansiini Habar Gidirta ma xuma.
That's true.
Hadda inii sheegayaay afar qof oo dhimatay oo urtay oo asaasaqday baa TikTok ku matasha. Hadda inii sheegayaay dad badanoo waxaa arkay dhahaya wiilkaas baa loo diidan yaho looga daba ordaya. No, odayaasha ayaga isla kay rabe. Ma maqlaysid?
Sida saxda ah, sida saxda ah, masay.
Sida saxda eh, odayaasha ayaga isla kay rabe. Odayaasha ayagaa rabay inay aniga qololkooda igu shitaan. Odayaasha ayagaa ka xumaay daraamadan iyo waxaa meesha ka socday iyo fiyuuskan ummadan saan mataqaanaa u baashaalayso u faraxsan ayagaa ka xumaay. Ilaahayow haddaa been sheegayo koobka biyaha inta hadda soo qaato igu dilaan ku dheh. Waa haddaa qof muslimna too i aaminaysa. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi. Waree anaga haddaan mayg qaadanayno bal waxay ku doodaya, bal maxay ku doodayaan? Bal markii la weydiiyo maxaa ku haysatiin markii la dhaho bal waxay ku doodayaan kaala sheeg. Even naagaha jibiyaasha qolalka u furan waxay ku doodayaan ha sheegaan. Bal wax nahle bal meeshaa soo saaraan. Bislay la sheekaysatay. Bisle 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 bislaha magaala maanu Soomaali ahayn. Gabar kastoo Habar Gidira anaa hadda inii sheegaye yaa qalad yaa qalad wiilasha gayaankiina yaa qalad linka fahansiinin. Soomaalinimada islaamnimada ku dhinta. Of course qabiilka litacaarafu waaye, problem ma jiro. Laakiinse yaana calafkiina laydin seejinin walaalayaal. Afar oday oo soo dhalma goysay oo waxaan ku dhahay mataqaanaaye ii sheeg oo 99 naagood oo 10 100 cunug oo kala duwan kasoo dhaleen yaa yay ummadda in ku dirin.
99 naagood oo kala duwan soo furan.
Problem ma jiro, qabiilkaaga laabta ka ogsoonow, cid kaa qasbaysa ama cid kaa riixaysa ma jirto. At the end of the day Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Aniga halkaa waxaan maanta waxaa dhaar uga marayaa wallaahi oo bilaahi oo talaa ku taag jamac ilaahay rabbi raxmaan oo maalinta aakhiro iyo cadaab intaan social media ku jiro haddaan qof qabiil ugu eexdo aniga bilaadan weji kama diyaarsado abaayo. Ilaahaygii abuurto inaan weji ka diyaarsado yaa unba aniga wax kasta iiga fiican.
Iyo inaad taada ku socotid.
Aniga haa, aniga looma taliyaan, ma fahant? Looma taliyaan hadda kuu sheegaya aniga qof aan qabiil ugu eexanaya ma jirto. Qof walbo Soomaali aniga waa ii Soomaali, ma fahmaysaa? Yaa waa ogahay aniga inaan naag Habar Gidir ahay, I know, laakiinse doodoodii murankoodii qayladoodaa bateen bowsa iska gelinaynaa marka halkaa hanuugu jiraan. Ma xuma Habar Gidirtoo dhan ma xuma. Afar oday baa matasha iyo afar naagoo qoyan oo saa mataqaanaaye oo kabaqaadyaal ka daba eh intaas unbaa meesha.